Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha fadhida, duubabka leh, akhyaarta kala duwan leh, gabdhaheenna sharafta badan, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalkii muddada usbuuca ahayd aad soo bixiseen ee tacsidani ay jirtay, iyo maxaa gogol fadhigii aad in badanoo adinka idin ka mida aad u ahaydeen ee gogol fadhi dadkii Soomaaliyeed ee tacsidan u yimiday ee tacsida gudanayay. Aad iyo aad ayaad muxuu ahay ugu mahadsantihiin hawshaas aad muxuu ahay naga wada noo wada qabateen. Maanta iyo ka horba intaan nimaad waa jeclahayn, laakiin mashquul adduunye unbaa yaa dib noo dhigaya, dhibaato kale ma jirin. Imaam Maxamed Yuusuf, Allah u naxariisto, aniga si gaar ah ayaan saaxiib u ahayn. Dabcan oday Soomaaliyeed oo shirarkii dib u heshiisiinta, dowlad dhiska Soomaaliya intay dhacayeen oo dhan ka mid ahaa, odayaashii ugu waaweynaa ee geed fadhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa. Si khaasa aniga iisii taabataa 2012 markii ugu horreysay aan xildhibaan noqday, xildhibaannimadeedii ninka saxiixa u ahay oo muxuu ahaay dadaal badan iyo meelo badan laysku qaqobsaday. Akhyaartii waa joogaan, Suldaan Shiddaa ka mid ahay oo meeshaan fadhiya, asigana muxuu ahay cimrigiisa Allah raajiyo. Intaasi wixii iyo intii ka horreysay, kasii hor, kasii hor, kasii hor, dowlad dhisidii soo socotay, hadday tahay Carte, hadday tahay Imbagathi, hadday tahay meelo badan, imaamku muxuu ahaay doorow ku lahaay mar walba iyo maxaan ku irahdaa intay la ekaydba. Meeshaasna odayaashii akhyaarta ahaay qaar badan oo kamid a, Allah u naxariista, waa dhinteen, qaarna waa fadhiyaan, waa joogaan. Ee dowlad dhiska iyo dowlad soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogto ayay ka mid ahay. Marka Soomaalidu imaamka Allah u naxariista wax badan oo dadaal Soomaaliyeed ah ayuu kusoo jiray. Imaam reer gaar ah imaam u ah ku magacaaban waa ahaa, laakiin howlihiisa inta badan ma ahayn howlo oo reer gaar ah muxuu ahaay shaqadooda ku xadidan ma ahayn. Marka muxuu ahaay Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Si khaasa qoyskii iyo eheladii uu ka dhashay, uu ka baxay, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maxaan ku idhahdaay, waa horan waa isugu tacsiyeyn igaarkeyga iyo akhyaarta kale, adeeradii kulli waa wada arkay. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa haddee imaamkii waa tegey, waa naxariista Rabbi ayaan u baryaynaa in Ilaahay samri iimaan annagana asna u naxariisto, janna qabrigiisa u waasiciyo. Imaamka soo socda oo mas-uuliyaddu ay ku wareegeysana howl culusaa ku wareegeysa, asigana waa u ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa hawsha ou fududay uu la garab galo. Annaguna imaamnimadaasi sida ay tiir iyo xoog u lahaa lahayd, Soomaalina ay ugu shaqayn lahayd, inaan ka wada shaqayno oon ku garab istaagno waaye. Intiinay timiday muddada usbuuca halkan isaga soo daba noqnoqonaysay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xil weyn oo wanaagsan ayaad naga dhammayseen. Mar kale, mar kale, galabtaa gogasha ugu dambayso waa xiranaynaa, waa la ila sugay, waa la i dhowray. Waa mahadsantihiin, waana ka ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa qabrigiis u waas asaan u ducaynaynaa in Ilaahay qabrigiis u waasiciyo, jannatu firdowsana Ilaahay uu ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo sidii loo wada yiri. Khayr iyo adinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Dembigeena Allah dhaafo, adeerkeen, imaamkeen, aabaheen Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca looga dhigo, janna mici Allah siiyo, janna mici Allah siiyo, inta uu shaqays inka badan Allah siiyo, annagana gadaashiisa Allah ma fadhiyo. Dad Allah dadka ka shaqeeya dembigeena Allah dhaafo, qowlkiina haddii Ilaahay dahab Allah ka dhigo, uurkiina saafi Allah ka dhigo, awlaadda baari, arda baari, saaqada waasac. Madaxweyne, adigana maqaamkaaga kor, qowlkaaga dahab, wejiga liilaaf, dalkay dadka diinta kii difaac Allah ka dhigo, kii magac maamuus wanaagsan ku dhaqa Allah kaa dhigo, kii diinta ku dhaqa Allah kaa dhigo, waxa Soomaali kaa fiican wax ka fiican mid ka keena Allah kaa dhigo, muslimiinta mu'miniinta midka horseeda Allah kaa dhigo. Waan xurmaysay, Allah ku xurmeeya. Dariiqii cirku dhulka maadmaysa makaan aamina, cirka maadmaysa makaan aamina, maganta Ilaahay Allah ku gelisho. Annagana geerida waxaa leen nugumana qadar nugumana qoblaysee, abshir la kulan Allah naga dhigo. Midaynta idinka muuqat mudul hore mid weligeen ahaadha korayo kalin lahayn, walaal maga alle idinka dhigo, garbaan kale candin yariin. Midnimada ka muuqato mid jirta, mid jirta alle idinka dhigo, mid aad hiraab ku qabadsiisiin, ood hawi ku qabadsiisiin, ood Soomaali ku qabadsiisiin, ood gogol ku aatiin, weligii u ahaatiin, weligiin alle idinka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed wala alihi wasallam.